Saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, oo warbaahinta si wadajir ah ula hadlay ayaa ka warbixiyey qaabkii ay u dhacday doorashadii isku sidkaneyd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo dadweynuhu ay codeeyeen maalintii shalay ahayd. Waxaanay ka warbixiyeen qaabka ilaa hadda u socoto tirinta codadku, waxaanay guud ahaan shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyeen qaabkii wanaagsanayd ay u dhiibteen codadkooda. Geesta kalena waxay ka digeen natiijada hordhaca ah ee ay shacabku isla dhex marayaan, taasoo kasoo bixin Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaanay shacabka usoo jeediyeen in laga warsugo natiijada rasmiga ah ee ay soo saarayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta joognaa xaruntii gobolka Maroodijeex ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadweynihii gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba sidii quruxda lahayd ee qiimaha lahayd ee muwaadinimadu ku jirtay ee codkooda sida habsamida ah u dhiibteen. Aad iyo aad baan taa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloonu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhammaystiray, sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aynu maanta ku sugannahay gobolka Maroodijeex 99%. Waxaa keliyaonu sugaynaa un ay tahay tirintii inaynu bilowno oo hawshaa sanaaduuqda furitaankooda inoo bilowno. Aad iyo aad baa marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad ba ugu hambalyaynaya dadweynaha qaranka, xusbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan u gutay.
Alxamdulilah, dalkoo dhan nabad bay nooga dhacday, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dalalka Afrika ee la aqoonsan yahay ee United Nationku aqoonsan yihiin ee African Unionka ku jira, wallahi inaanan been sheegin, kulligood innagaa ka sarrayna habsami socodka doorashooyinka iyo sidaynu wax u qabsanay iyadoon layna aqoonsanayn. Marka waxaan aad u hambalaynayaa shacbigaasi u dareeray doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyey, qof waliba isagoo xora iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroodijeex oo halkaa 100% na soo wada gaadho nabad ku timi. Shacbiga waxaan leeyahay, waa iska sheeka uun komishanka qaranku ku dhawaaqo oo yidhaha xisbi hebel hebel iyo hebel iyo hebel oo golaha deegaanka intaasay heleen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo golaha baarlamanka intaasay heleen, xisbiga qaranka ee UCID intaasuu helay, xisbiga qaranka ee Kulmiye intaasuu helay, xisbiga Wadani qaranka intaasuu helay. Natiija waa taa. Dadka markaa waxaan leeyahay, brobagandada waxba ha dhegeysanina, ninkii Ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya.
Waxaa halkan ku sugan howlwadeennadii heer qaran ee xisbiyada qaranka ama uu qaabilsanayaashii xisbiyada qaranka ee heer qaran, heer gobol, heer degmo ayaa halkan xaadir ku ah dhammaantood. Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo inoogu soo dhameeyey. Mar labaadka waxaa mahad leh cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaasi sidii ay u fuli lahayd, oo ay ugu horreeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka min goob ilaa heer qaran. Si gaara waxaan u sii hambalyeynayaa ardaydii shaqaalaha ahayd ee ka shaqaysay. Annagu waxaanu ahayn xubnihii heer qaran ee ku qornaa gobolka Maroodi Jeex iyo Awdal. Alxamdulilah baan leenay, Ilaahay baa mahad leh. Shaqada labaada imika loo gudbayaa mar haddii codayntii dhacday waxa weeye waa tirintii, taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goobjoogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goobjoogayaashii heer gobol iyo goobjoogayaashii heer qaran, saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.